Mahadhooyinkii ka dhashay dagaalkii ka qarxay 2023-kii magaalada Laascaanood oo ahaa mid ugub ku ah guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa weli sii socda. In ka badan 8 bilood iyada oo laysku jafaayey magaalada Laascaanood ayaa Somaliland markii dambe iskaga soo hulleeshay halkaasi. Balse dadka reer Somaliland dal iyo dibeed meel kastaba ha joogaane kamay hadhin godobtoodii. Ee ilaa iyo haatan waxay baadi goobayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen dagaalkaasi uguna guulaysan lahaayeen. Waxaana ay ka gaadheen horumar la taaban karo marka loo eego raggii xilligaasi baraha bulshada ka geylamayay oo uu kow ka yahay Kabtan Ayuub oo dacwad lagaga furay waddankii uu joogay ee Jarmalka. Dacwadani oo heerar kala duwan soo martay ayaa Kabtan Ayuub markii dambe ka soo xidhay albaabkii iyo fursaddii uu ka haystay waddankaasi, iyadoo uu ka noqday dembiile ka qayb qaatay dagaalla ka dhacay magaalada Laascaanood, sida oo kalena kicin dadweyne iyo u isticmaalay barihiisa bulshada inuu u adeegsado isku dhacyada Soomaalida dhex maraya. Ayuub ayaa ka soo jeeda deegaamada Puntland, isaga oo si weyn uga halgamay magaalada Laascaanood muddadaasi 8 bilood ahayd. Waxaana uu had iyo jeerba muuqaallo toosa baraha bulshada kasoo geli jiray, kuwaasi oo uu kaga sheekaynayo colaadda iyo deegaamada, taasi oo uu dagaalkani kaga duwanaa in gebi ahaanba gurmadkiisa iyo isbaaxaysigiisu uu badnaa. Waana markii dambe sababtii keentay in ciidamada Somaliland ay iskaga soo baxaan magaalada Laascaanood, maadaama oo Soomaali oo dhammi ay iyaga uun la dagaalamaysay, dhinac walbana ay gurmadadu ka yimaadeen. Waana arrimihii suurtageliyey ee sida weyn uga qayb qaatay qayladhaanta baraha bulshada la marinayo oo daqiiqado yar isaga tallaabaysa boqolaal kun oo qof. Laba jaraa'id oo waddanka Jarmalka laga leeyahay sida ay sheegeenna, Kabtan Ayuub ayaa waxa uu soo galay waddankaasi sanadkii 2017-kii isaga oo muddo bilaa sharci ahaa, balse sanadii 2022-kii ayaa la siiyey sharci ku-meel gaadh ah, kaasi oo u suurtagelinayay inuu iskaga noolaado waddanka Jarmalka, sida oo kalena ka shaqaysan karo. Balse waxaa ku adkaan lahayd markaaba inuu helo sharciga weyn ee waddankaasi. Waxaase u suurto gashay jahliyadda Somaliland inay u gudbiyaan ciidamada booliska iyo laamaha cadaaladda caddaymo badan oo muujinaya in Kabtan Ayuub uu ka qayb qaadanayay dagaaladaasi, iyada oo marar badan uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaana uu isku soo sawiray ama muuqaal la iskaga soo duubay isaga oo ridaya qoryaha waaweyn, sida oo kalena wata ciidamo tiro badan, maadaama oo uu deegaamada Puntland ka soo jeedana waxa uu la shaqeeyaa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni haatan. Yaaquub ayaa isaguna ka mid ah ragga la dacweeyey ee haatan xaaladoodu ay adag tahay, inkasta oo aanay saamayn badan isaga ku lahayn dadka reer Somaliland, balse waxa uu isaga laftiisu ahaa raggii ku dhex milmay dagaalkii magaalada Laascaanood, sida oo kalena xadka ka gudbay kana qayb qaadanayay gurmadyada iyo qayladhaanta dagaalkaasi sii socodsiinaysay muddada 8 bilood ah. Kuwanina waxa ay ku tirsiis noqonayaan mahadhooyinka uu reebay dagaalkii magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan ay maxaabiistii dhinacyadu kala haystaan. Dadka reer Somalilandna waxa ay baadi goobayaan sidii ay u gudan lahaayeen godobtoodii xilligaasi.